Kenya waxaa laga soo sheegayaa in qolooyinkii DCI-du ay gabadhii gacanta ku dhigtay, baadhitaan xoogana lagu wado. Gabadhu marba gurigay aadaysayna waxaa la yidhi maadaama dowladdu
Arrintii kiiska aada u weynaada horto dowladda Maraykankaa soo gashay. Anuu taasaa idin sheegaya, ku bishaareysta, dowladda Maraykankaana gacanta ku dhigtay.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii laamaha amniga dalka Kenya ayaa gacanta si rasmi waxay ugu dhigeen gabadhii lagu magacaabayay Anfac, oo saacadihii u dambeeyay arrinteedu ay aada u haysatay baraha bulshada, ka gadaal markii gabadhaasi ay sheegtay in la kufsaday, dhibaato aad iyo aad u xanuun badanna loo geystay, xilli markaas ay ku sugnayd gudaha wadanka Kenya, shirqoolna loo dhigay, laguna shirqoolay dalkaasi. Laakiin ugu dambeyntii sheekadii oo kusoo idlaatay fashil, fadeexo iyo foolxumo badan oo ay gabadhaasi la kulantay, ayaa sidoo kale dowladda Kenya waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee la weydiin doono su-aalo la xiriira kiiskan iyo run ahaanshihiisa iyo halka ay ka keentay. Sidoo kale ninkii dhalinyarada isna lagu magacaabayay ee Roberta Caliso, oo arrimahan oo dhan dusha loo saarayay, ayaa gal dacwadeed waxa uu ka furtay wadamo ay kamid yihiin Canada, Mareykanka, Ingiriiska iyo qeybo kamid a wadamadaasi Yurub dhammaan, si uu dabcan loo caddeeyo cidda sida rasmiga uga dambeysay kiiskan, isla mar ahaantana la doonayay in lagu sumcad dilo, sidoo kaletana qoys burburin lagu sameeyo, maadaama uu yahay aabo Soomaaliyeed, xaas leh, caruur leh. Sidoo kaleetana barnaamijkan uu ahaa barnaamij aada looga soo shaqeynaya lana soo abaabulay. Laakiin dad badan oo waxaa jira indheer garad ah, sidoo kaleetana muddo saacadii u dambeeyay arrintan fariimo iyo muuqaalo ay soo duubayeen dhahayeen waa in aada looga fiirsadaa go-aanada iyo hadallada gabadhan afkeeda kasoo yeeraya iyo sida xaalku uu noqon karo iyo hadhow wixii gadaal ka imaan doona. Saan hore in kugu sheegay muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay, Anfac waxa ay soo gabagabaysay dhammaan ama ay soo xirtay albaabadii la xiriiray waa lay kufsaday, dhibaata lii geystay, nin ayaa shirqool, nin ayaa saan, nin barnaamijkaas ayay gebi ahaanteedaba Anfac albaabadiisa ay soo xirtay, sababtoo ah way adkaan doontaa sidii lagu aamino gabar dambe oo Soomaaliyeed oo dhibaato noocaas oo kale ah la kulanta in ay dadku aaminaan 100%. Dowladda Kenya waxaan ka dhur sugi doonaa, ishana lagu hayn doonaa warbaahinta go-aanada ay kasoo saari doonto, iyadoona la sheegayo markii uusoo dhamaada su-aalaha sirdoonka wadankaasi Kenya in Anfac ay tegi doonto ilaa iyo heer maxkamadeed. Wax dhibaato kaa maqan ay xaalad aadna ku weysan haddii aad lugahaaga ku raadsato, waad dareemi kartaa meesha aad ku dambeyn doonto iyo waxyaabaha foosha xun ee markaasi kaaga imaan kara. Maxay kula tahay daawade? Fikirkaaga waxaad nagu reebi kartaan qaybta faalada. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrimahaasi ku saabsan Roberta dacwadda uu furanayo, Kenya oo baaris ku haysa, gacantana ku dhigtay Anfac, su-aalo badanna la weydiinayo, dhibaatooyinka ay la kulantay inay run yihiin, inay been yihiin. Dad badan ayaa saacadii u dambeeyay siyaabooyin kala duwan arrimahaasi oo dhan u falanqeynay. Aan isla fiirino marka muuqaaladan.
Kiisku waa sii xumaaday, arrintii hawaday gashay. Meeshii waxaa la yidhi deal baa ka socday behind the camera. Markaanu lahayn yaa ku jira, huu qofkaasi waayo, deal baa ku jira baa layidhi. Meesha lacag baasaa loo ordayay, lacag ay aabbaha was weji ma leh, lacagtu soo weji male, bini aadan xataa naf waa u goysaa. Maxaa dhacay? Mid baa baasta ku dilay qofe. Yaa xaaladii way xumaatay. Kenya waxaa laga soo sheegayaa in qolooyinkii DCI-du ay gabadhii gacanta ku dhigtay, baadhitaan xoogana lagu wado. Gabadhu marba gurigay aadaysayna waxaa la yidhi maadaama dowladdu ku guda jirtay oo ay rabtay gabadha inay soo qabato, xaaladeedu saasay u lahayd, amni daraan dareemaya, dowladday ka cararaysa. Qof dembi loo geystay ee kufsi loo geystay siduu ku keenay inuu dowladda ka cararo? War anigu runta kama gabado, cidna weji kama liyi. Yaa Sagal waxay tidhi waa la isoo weeraray, iyaduna waxay isoo weerartay Sucdi, gaari baa gabadhaydi lagu soo weeraray. Gabadha yartaa ee aan dembiga lahayn ee dembiga weli loo qorin, sababta loo weerarayaa maxay tahay? Soo dara maaha. Sidee ilmo yar loo weeraraa? Ma ilmaha dembiga geystay? Ma ilmaha wax kufsaday? Ma gabadha yar wax kufsatay? Ma dembigii baa dembi kale ku saxaysaa? Sagalna waa inay dacwootaa. Soo iyadana dhib looma geyn. Bahashu maxkamad ha isla wada gasho, maxkamadaa soo cadaynaysa wax walba oo sharcigaa wax walba soo cadaynaya, cidda ka dambeysay, fideogu inuu fake yahay, in codadka la saaray, in gabadha tan ay isaga Anfac ay been sheegayso. Xalay qolka Mii Cabdi waxaan ka sheegay in sheekada tani deal ahayd. Markiiba warkii iisoo dhacday qolka Mii Cabdi baan ka sheegay.
Waxaan ku yidhi, Mii Cabdo, war waxa isoo gaadhay, dad badan baa igaga soo horjeestay. War waxaa isoo gaadhay in dealka kan Sagal markii hore ay la gashay oo ay tiri percentiga qolkaa ku dhacan ku siinaya, kadibna ay gabadha tiri Daahir Cali soo aaday. Sagalla halkaa ay ka xanaaqday, xaqiiqdii ee ogeyd ay marba in sheegayso. Waa layga diiday xalay. Video codkaygu waa duuban yahay, haddaad meelaha kasoo aragtaan waa arki kartaa. Habal la iga diida ma xumee, waan dhex galay maanta, ilaa maanta ugu dhex jiray. Warka ugu dambeeyay hadda soo dhacay wuxuu sheegayay qolada CDI du inay gabadhii soo afjarayso. Warkaasi waa lasoo afjaraya, qof bini aadana ma bixi karaa layidhi, walaa Sagal, walaa Sucdi, walaa qof kale. Baaritaan baa saas loogu daba jiraa, maadaama Sagal ku eedeysay Sucdi inay gabadheeda soo weerartay. Saqiir maxaa dadka u geeyey? Saqiirku gabadhaa yarta ah ma waxbay kufsata? Ma kufsi bay geysatay? Ma kufsi bay wax ka ogey? Ilmaha gabadha yarka ah ee saqiirka ah dulmiga maxaa loogu geysanayaa? War gabadha yarta haddaanu mid la yaabanaynay, gabadha yartaa maxaa gacmaha looga jijibiyey oo gawaarida loogu soo kaxaysta? Haddaa wax iska celinaysaan, maad hooyadeed iska celisaan oo aabaheedaa jooga ku dhiirataan? Ma ilmaha ka qaraabanaysiin? Waxba fahmi maayo anigu ye. Sheekadii waxay noqotay ha ila waalato oo ha ila qayliso. Ya Alla, maxay been u ooye? Ilin iga timid, ilin casbaa iga timid. Markaasaa aniga dhan muxubooday saa rabadaantaydii waan lalabooday. Gaajo iyo waxaan isku darsaday oohin iyo waxaan isku daray muraadilaac iyo hiilakac iyo orod iyo fagatax iyo hurdo la-aan, balo dhan baan isku darsaday. Qalbigii baa xanuuna gabadh saas loo kala qabanayo oo dusha lagaga degaya. Laa ilaaha ila Allah. Ya rabadaantii laga baxayay, iyad wanaagsan. Iminka xantii loo kaba gashanaya si wacan baa iminka laysku feydaya. Haddaba waa laysku dhardhiganayaa, xaqiiqday tegaysaa baan ku yidhi. Gabadhaasi videoga arrintaasi wixii ka dambeeyey kula taliyey inay arrintaas samayso, sumcadeeda iyo sharafteeda dhulka ku dhufato, waa la keenayaa. Inkastoona cidna dadku ka weji ka kala lahayn oo dee kala jeclaynba.
Alcadaawa salaama walaalkii Gariiqaan, dhammaan kulligiin waa idin salaamaya. Muxsin, adigana waa ku salaamaya, saaxiib kale. Bacda salaam, horto arrintii kiiskii aada u weynaada. Horto dowladda Maraykankaa soo gashay, anuu taasaa idin sheegaya, ku bishaareysta. Dowladda Maraykankaana gacanta ku dhigtay, looyaradana la wareegeen. Arrintaana baaristeedii iyo waa lagu guda jiraa. Marka arrinta meeshii la rabay way ka tagtay, ilaa ay Canada ka dhacday xitaa. Idinka warmaysiin Canada iyo dadka Yurub joogay iska daaya, xitaa dadkii Ingiriiska joogay u tagtay xitaa. Marka waa socota arrintii, insha Allahu tacaala waa la is arki doonaa, cadaaladda la isku arki doonaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin walaalahii.
Allahu akbar, xaqii baa feeraha ka dilaacay. Allahu akbar. Horta Roberta Cali, soo dhawow. Raggii koowaad oo TikTok yimid, nin afgaaban oo gob ah oo halkan maalintii la challenge garayn jiray dee TikTok dadkii lagu yimid baad ka mid ahay. Inaad soo dhawow, nin sharaf leh, afgaaban, aan weligiis laga soo dacwoon baa tahay. Kayskan lagugu soo eedeeyey ama gabadha arrinteeda waa arrin Soomaali oo dhan horta gilgishay. Fuusta waxay noqotay caalamka o dhan qabsata, laakiin gabadha su-aalihii la hordhigay iyo arrimihii la weydiiyey kamaysan jawaabin. Cidda kufsiga u geysatay, meesha lagu kufsaday, riboodkii dowladda, codka waxa uu soo diray, arrimahaasoo dhan horta kamaysan jawaabin. Markii la weydiiyey maxay dowladda Kenya ugu dacwoon weydana, waxay miciin badda inay TikTok timaado oo views iyo dhaqaale ay siisatay cirdigeeda iyo sharafteedii, adigana reputationkaaga iyo sumcadaadii loo gafo. Kadib dowladdii markay gacanta u gashay, ay dowladdii rabtay inay gabadhaa wareysato, gabadhii waa la waayey, sidii kotorobaankii baa la qariyey. Taasna caddeyn waxay u tahay arrintaa inay been ahayd. Qof dhibanaa sharciga kamuusan carareen, qof dhibaato loo geysto cadeymo haysta sharciga kamuusan carareen. Gabadhii dhammayd ee labada beri qiira jabaanka lagu joogay, ee justice lagu hayay, ee ninkaa Roberta Calos oo dhibaataysay oo reputationkiisa iyo dignitygiisa iyo magaciisaba u gaftay, maanta waxaa la yidhi Nairobi guriga ku nooshaa lama hayo, laakiin ninkii hooyada jarjarayba waa lasoo helay. Gabadhaasna waa lasoo qabanayaa. Qof walboo soo brogaraamiyeyna way sheegi doontaa, qof walboo beentan usoo dhiibana way ka hadli doontaa. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Mooyaale hadday tagto Etoobiya already waa lala hadlay. Hadday soo tahriibto 10,000 ay Talyaaniga imaato, xitaa looga hari mayo. Meesha lagu noolaan lahaa waa la rabaa, because kayskan gabdhaha dambe ee la dhibaateeyo wuxuu ku yahay caqabad.
Qof walba intii la keenay, intii lagu qadeeyo, in caseka la tirtiri karaa ha u malaynina, laga hari mayo. Haddana caseka haddii America soo gashay, Canada dadkii joogay ee caseka riixaya lasoo galay, horta arrintaas waa arrin bishaaro leh.